Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda meeshaan fadhido Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan meeshaan iskugu nimid inaan ka hadalno dhibaatooyin gobolkan Gedo ku soo kordhay. Dhibaatadaas ma ahan dhibaato kale iyo ummad kale oo nagu soo duushay. Nin la yidhaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waan u malaynaya gobolkan markii labaad iyo markii saddexaad inay tahay. Markii labaadaas noo yimidna meeshaan halaag fara badan baa ka dhacay. Dad muwaadin ahoo Soomaaliyeed yaa ku dhammaaday oo lagu laayey, sabab uu asaga lahaa bayna ahayd oos been u sheegay. Qofka Islaamka ana waxaa ka xaaraama maalin walba inuu been soo rakaabsado, inuu been soo rakaabsado yaa qofka Islaamka ka xaaraam. Gobolkan nabadgelyaa ka jirta 30 inta dhibaato gobollada Soomaaliya ee ka dhacaysa, gobolka ugu amni badan buu ahaa. Dhibaato kama jirin, isqabsi kama jirin, isxabadayn kama jirin. Buundooyinkii baa ka go'ay. Fartaag ma aanan arag isagoo buundo ka hadlay. Kaabihii dhaqaalaha ka burburay, abaar baa ku dhacay, isagoo ka hadlaya ma aanan arag. In asaga jeebkiisa mar walba uu wax jeebkiisa awrkukacsi ah inuu nala soo aado diyaar uma nihin, waana ka soo horjoodnaa, mana yeelayno, mana yeeli doono. Saaka subaxi saaka ha u dambeeyey, shalay iyo saaka yaan joognaa. Shalay iyo saaka midna iskuulna lama aadin, dugsina lama aadin. Waxyaalaha ugu yar wey amni darrada magaaladan. 20 sano amni bay ahayd, 20 sano amni bay ahayd. Si kastaa la isugu bedelo, laakiin amni bay ahayd. Hadda amni xumaa nagu soo dargashay. Carruurtii dugsi nooma aadaan, iskoolna nooma aadayaan. Magaaladii ayadoo dhan, ayadoo awalba rafaadsanayd oo dhibaataysnayd oo buundooyinkii iyo ilihii dhaqaale ay ka goonaayeen, haddana caqabad kale yuu la yimid. Waxaan leenahay ciddii soo dirsatay iyo asaga shakhsiyanba, cid kasta ahaataba, Fartaag dhibka gobolka Gedo ha ka daayo, ha ka daayo, ha ka daayo. Duusan ka dayn, awaaqibka ka imaado iyo dhibaatada ka imaadana mas'uuliyaddeeda asagaa qaadaya, asagaana kula xisaabtamaya. Wixii nool oo naf ku jirto dadku ma dhammaanayaan. Waa markii labaad. Wax fara badan ma gelaayo, wax fara badan oon ognahay baa jiro, oon xogogaal u nahay, oo Fartaag aan aad u naqaano. Shakhsiyan aniga hadlahayo aad baan isu naqaanaa Fartaag. Fartaag, jaraanjaradaadii gobolka Gedo ma qaado, jaraanjaradaada meel kale la aad, jaraanjaradaada meel kale la aad. Dhibaato iyo riski iyo iska horkeen iyo qataato weli gobolkan ma soo marin, meel kale la aad. Waa kuugu nasteexaynaynaa. Qof islaama haddaad tahay, dhibaato gobolkan dambe ha noogu celin. Inta hadda aad nagu soo dhex turtayna nagala noqo oo arqalada hood keentay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamhayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha dadweynaha Soomaaliyeed fii kulli makaan, meel kastoo ay joogaan. Halkani waa degmada Baardheere. Waxaan ishtako ka nahay oon cabasho ka nahay nidaam populationka Baardheere iyo gobolka Gedo ku soo kordhay ayaamahan dambe oo isdaba joog ahaa, oo ah wiifto iyo wareegto aan ku salaysnayn rabitaanka dadka iyo danta dadka iyo nidaamka dawliga ah midna. Waxaa saaka ka jirta magaaladan Baardheere ardayda dugsiyada waxbarashada diin iyo maadiba inaan saaka cunug ardaya iyo bare iyo arday midna ayna shaqo tegin oo ayna aadeen goobaha waxbarashada. Arrintaasoo la xiriirta amni xumo ku soo korortay gobolka iyo degmada Baardheere, uu mas'uul ka yahay walaalkay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan u malaynahayaa dadka hadda joogo xilligan qarniga 21aad 2024-ta Qofba faham buu ku haystaa nidaamka amniga iyo kala dambeynta iyo dawliga iyo waxa la yidhaahdo siyaasaddaba, qofba waxbuu ku haystaa. Markii laga soo qaado qofka aniga ugu hooseeyo fahamka nidaamka dawliga ah, qofka ugu hooseeya iga soo qaad aniga fahamka aan ka haysto nidaamka dawliga ma aha tuuganimo, ma aha fawdo, ma aha ballanka bax, ma aha in dad deegaano nabdoon la barakiciyo, ma aha qofka hadalkiisa hore inuu midkiisa dambe nasaqa, ma aha. Nabadgelyaan u baahannahay, amni baan u baahannahay, xasilooni baan u baahannahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.